Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Garbaharey ayaa waxa ay soo bandhigeen wiil lagu magacaabo Cabdirasaaq Iftin Barrow, kaas oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Wiilkan ayaa la sheegay in uu Al-Shabaab kaga biiray deegaanka Ceelcadde, wuxuuna Al-Shabaab ku biiray bishii Maarso ee sanadkii 2023, isagoona tababar ku qaatay deegaanka Idaale ee gobolka Baay. Cabdirasaaq ayaa sheegay inuu ku dhaawacmay mid ka mid a howlgalladii ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, taasoo sababtay in dib uu ugu fakaro fikirka qaldan ee kooxdaasi. Cabdirasaaq mar uu la hadlayay waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, wuxuuna sheegay inuu dadkiisa dhinac ka raacayo. Shalay ayay ahayd markii ay soo dhiibeen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo gaaraya saddex, waxayna isku soo dhiibeen taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq ayaana sheegay inuu go'aansaday inuu isaga baxo fikirka qaldan ee kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Cabdirasaaq ayaa 3dii Nofembar 2025 si nabadda isugu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Garbaharey, wuxuuna xusay in rag kale oo saaxiibadiis ahna ay haatan doonayaan inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Wixii warar ay ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.